Maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa qabriyofaag. Maxaan ku xasuusanaa askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalkoo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Ii sheega, waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, lacag makaa inuu abbay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la og yahay. Maxaa kale? Igu celi. 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay, lacag Soomaali maamadii ku sawirneed oo gurigeedii dhacay. War Ilaaha kugu dhaarshee, ma ninkaasaa nabadda diidan? Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeeda dum iskool ka soo noqotay. War haddii la tiriyo xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa, idiin sheegaa marka, inay ilmihiisi ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiyo oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii akawnka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalinleeda markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafaynin masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaas siyaasadu ahay kulaha, hadalkaas siyaasadu ahaa. Masaajidka Ilaahay hadda waxaa dhahay Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh?